Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu saaka kormeeray xarunta loogu talagalay shaybaarka ayaxa, oo ah xarunta ugu weyn ee laga hirgelinayo Soomaaliya, oo dabcan dhismaheedu uu ka socdo magaalada Qardho, halkaasi oo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dhismahaasi gacanta ku haya sida shaqada u socoto. Waxaana uu bogaadiyey sida ilaa iyo haatan shaqada u socoto, isagoo faray mas-uuliyiintaasi in maaragtay sidii ugu haboon uguna qurux badan ee xaruntaasi loogu dhamaystiri karo dhaqso loogu dhamaystiro. Ayaxu waxa uu dabcan uu sanadka ku habsaday qeybo kamida dhuldaaqsimeedka iyo dhulka beeraha ee Puntland, waxaana uu kamid yahay waxyaabihii sanadkii 2020 ay dowladdu xooga saartay oo ay xitaa diyaarado kula dirirtay oo dabcan shaqaale badan laga howlgeliyey. Waxaana uu kamid yahay caqabadaha dhinaca nolosha ee Soomaaliya saameeyey, gaar ahaan dhinaca daaqa. Puntlandna waxay kamid ahayd meelihii ayaxu dabcan uu saameynta ku yeeshay dad iyo daaqba. Sidaa darteed madaxweynuhu waa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale kormeeray dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo xaafad cusub oo Qardho lagu soo kordhinayo, oo dabcan dheer guud ahaanba bedkeedu uu ka badan yahay 8 kilomitr oo square. Dabcan waa dhul aada looga shaqeynayo oo yeelan doona guryo badan oo kumanaan guri gaaraya laga hirgelin doono, oo yeelan doona adeegyadii bulshada ee caafimaadkii iyo iskuuladii iyo xarumihii hay-adaha dowladda dabcan loo yeeli doono. Xaafad casriya ayay noqon doontaa mustaqbalka sida lagu wado. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu isla maanta uu kormeeray dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo xarunta Jaamacadda Ummadda, dhulkaasi oo muddo u diyaarsanaa. Sida halkaasi ay u diyaarsan tahay iyo goobaha loogu talagalay ayuu booqday madaxweynuhu, isagoo warbixin ka dhageystay dadka dhulkaasi gacanta ku haya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale kormeeray wadada loo dhisayo xarunta Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Qardho, halkaasi oo dabcan wado loo sameynayo dhinaca laamiga ka degta oo u fududeynaysa ardaydu inay tagaan jaamacadda. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kormeeray duleedka magaalada Qardho xarun ama dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo mustaqbalka garoonka diyaaradaha cusub ee Qardho ay yeelan doonto. Waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta hawshaasi ku howlan iyo weliba farsamo yaqaanada iyo injineerada diyaarinaya in hirgelinta garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Qardho ee cusub oo dabcan madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay. Waxaana uu noqon doonaa isaguna dabcan casriyeynta iyo ballaarinta iyo wanaajinta bilicda iyo soo kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayuu qeyb weyn ka qaadan doonaa. Madaxweynuhu dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay waa uu bogaadiyey shaqadooda, waxaana uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan, dowladnimadana ay ku dhisan tahay adeega bulsho ee dadweynaha loo hayo, ayna tahay in la hirgeliyo lana hubiyo in dadka adeeg si wanaagsan u gaaray. Aad ayuu madaxweynuhuna dabcan ugu bogaadiyey shaqaalaha hawshaas ka shaqaynayay. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni inta uu safarka shaqo ku jooga Qardho sidoo kale dabcan kulamo ayuu qeybaha kala duwan ee bulshada la yeelanaya. Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeye horumarka guud ee ka socda guud ahaanba gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.